Qaar ka mid ah aqoon-yahanada ku dhaqan caasimadda magaalada Hargeysa ayaa eedeyn u soo jeediyey jaamacadaha dalka, kuwaasoo ay ku eedeeyeen inay jaamacaduhu yihiin kuwo aan tayaysnayn. Sidoo kale waxay sheegeen inay qaataan arday aan dugsi sare iyo mid hoose toona soo marin. Waa sida ay hadalka u dhigeen.
Waynu ognahay jaamacadaheenni waxay noqdeen qaab baayac mushtar bay u shaqeynayaan. Way yar yihiin jaamacadahay dowladdu leedahay. Ardaygu isagoon secondary-ba wada dhammaysan, way badan yihiin ardayda soo marta. Ardayda soo marta way badan yihiin, laakiin arday badan oon secondary-gaba ka soo bixin ayaa jaamacadihii toos u tegaya. Runtii waxaan qabaa anigu halka laga tayan karaa inaanay intaan jaamacaddaba la gaadhin ay tahay. Waynu ogeyno sanadkii imika ugu dambeeyey ardaydii secondary-ga ka baxday, arday badan dee waa kuwii waayey imtixaankii. Waan soo dhaweynaynaa in la kala baxo. Ardaydu maaha inay wada gudubto, inay jaamacad wada fadhiisato maaha. Waxa weeye ardaydu inay soo kala hadhaan, waayo ninba waxbuu ku wanaagsan yahay.
Ardayda soo baxaysa jaamacadaha faraha badan ee jira waxaa ka maqan wax loo yaqaano curriculum development. Wasaaradda waxbarashadu ama wasaaradda tacliinta sare waa inay sanadkiiba qorsheysaa waxa maadooyinka loo baahan yahay. Haddii caafimaadka loo baahan yahay, waana tirahdaa sanadka waxaa loo baahan yahay 3000 oo dhakhaatiir oo soo baxa. Waa in markaa iskuullada ama jaamacadaha la gelayo waa in la siiyaa inta arday ay qaadan karaan iyo inta subject ama inta faculty ee looga baahan yahay sanadka lasoo saaro. Waynu ognahay oo dalkeena imika, inkastoo dee marxalad laga soo gudba ay tahay, ardayda faraha badana soo baxaysa waa hanti qaran weeye. In laga faa'iidaysto maskax ahaan iyo muruq ahaan iyo maal ahaanna waxa kow ka ah qorshe siyaasadeedka dowladdu ay maamulayso in qorshe samayso. In la yareeyo ardayda soo baxayso, la kordhiyo xirfadleyduna waa qodob noo muhiima. Ardayda aan dugsiyada sare soo qaadan jaamacadaha fadhidana xuquuqdooda khalad bay qaateena waa in dib loogu celiyaa oo aan jaanis loo ogolaanin, oo jaamacadaha brefatka la dabagalaa, oo komishanka waxbarashada ee sare ay si wanaagsan u shaqeeyaan si arday wanaagsan oo u soo baxo oo qaran wanaagsan inoogu dhasho. Waa in la ilaaliyaa baan leeyahay dadka aan dugsiyada sare ka soo bixin.
Dhinaca kalena waxay hambalyo iyo bogaadin u direen wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, ayaga oo sheegay in imtixaankii qaranku u dhacay si xor ah oo cadaalad ah. Waa sida yidhaahdeen.
Wasaaradda waxbarashada waan ku hambalyeynayaa imtixaanka dawliga ah ee sida cadaaladda u qaaday. Ardayda guulaysatayna waan hambalyeynayaa, inta imtixaanka dhacdayna iyana waan hambalyeynayaayo. Waxaan leeyahay dadaala oo mar labaad ku dadaalaan afartaa bilood jaaniska la siiyey aad qabataan ood imtixaankiini kasbataan ood ka soo baxdaan waajibka imtixaanka ee dawliga aad seegteen. Guuldaraduna maaha guul, laakiin guuldarradu waxay guul u noqonaysaa qofku markuu dadaalo inuu halkii uu ku guuldaraystay uu ka gudbo ayaa u guula.
Wasiirka waxbarashadana waxaan ku hambalyeynayaa sidaa wanaagsan ee sanadkaa maanta loo kala reebay ardayda, ninkii wax bartay iyo ninkii aan waxba baran.
Cabdisamed Giire, Ariel TV, magaalada Hargeysa.